Kulan ay subaxnimadii hore ee saaka isugu yimaadeen qaar ka mida waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsiga wiilasha ee Nuuraddiin ayaa waxa ay kaga hadleen tayada waxbarasho ee dugsigani ay ardaydoodu dhigtaan iyo sida maamulkani ay u dhiseen akhlaaqda wanaagsan ee ardayda. Sidoo kale waxa ay isdul taageen go'aano ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo ku wajahan in ardayda nusu saacaha loo sii daayo bannaanka.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydooda ay dhigato dugsiyada sare Nuuraddiin. Waxaanan halkan ka hadlayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad, horta iskuulka wax cadaadin oo ardaydayada lagu haya ama ardayda meesha noo dhigato lagu haya oonu ognahay haddaan waalidiintiinahay ma jirto. Waxaan ahayn akhlaaqda iyo diinta wixii ay farayso oon ahayn inay dhinacyada soo xirtaan, surwaal dhejisa inay qaataan, waxaan akhlaaqdooda ahayn, diintuna wixii ayna faraysaan ahayn oo meeshaa ka jira ma jirtaan leeyahay. Waxaanu annagu haddaan waalidiintii nahay, ardaydu intaay noogu sugan yihiin dugsigaa Nuuraddiin ayuu amnigoogu sugan yahay, waayo waanu ka warwarlaanahay haddii ardaydaasi baxaan qaarkood baan kuba soo noqonayn sidaanu aaminsannahay.
Iskuulka waxaynuu nimi oo carruurta loo keenay inay wax ka bartaan. Ilmaha imiga u dambeeya aniga ii dhigta waa ilmihii lixaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shan waa form four ilmaha ii dhigtaa iminka. Shan carruuri way ka qalin jabiyeen, habliyo inamaba. Iskuulku waxa weeyaan iskuul daanu ognahay. Waalidku waxa u keenayaa ilmaha iskuulka iskuul wanaagsan. Markaad ogtahay waad keenaysaa ilmahaaga. Waxa wanaagsan waalidku inuu carruurta ka warhayo. Bilxaqiiqiyan markaan runta ka hadlayno, ilmaha iskuulka la keenaya in laga warhayo tayadiisaa muhiima. Ina innagaa mas'uuliyaddeeda leh, ina macallinkaa leh. Inta innagu aynu leenahay waa inta aynu guriga ku barbaarinayno, aynu ku hayno. Macallinku iyo macallimiintu waa waalidkii labaad ee ilmaha iskuulka imanaya. Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay jasaa ka siiyo macallimiinta. Tacab bay nagula jiraan macallimiintu. Carruurta iyagoo yarar aynu hayn kari laanahay, maadaama aan hooyooyin nahay, ayay yihiin qaybtii inala korinaysay. Tababarka haddayna tababar fiicani jirin maynu keenneen carruurteenna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilmaheenii oo salaaddii tukaday baa inoo yimaada, ilmaheennii oo aqoontiisii la baray baa inoo yimaada. Waxaan midna leeyahay waxa weeyaan ardayga war hooyo oo hablaha hooyo, waxa weeyaan dee waa halkaad doonaysaan mustaqbalkiina inaad ka gaadhaan. Iskuulka Nuuraddiin waa iskuul qiimo badan leh, maasha Allah. Aniga carruur badan baa iga baxday oo wada master iyo digrii ah oo maanta aan u mahadnaqayo Ilaahayna aan u mahadnaqayo. Marka koowaad waxa weeye iskuulkaasi waxaa laga helay faa'iido badan. Carruurta hablihii wada xijaab bay sitaan, maasha Allah. Diintii baa lagu baranayaa. Ilmihii oo salaaddii tukado, cibaadadii leh ayaa ka tegaya iskuulkii. Waxa weeye ani waxaan aaminsanahay roolka ay qaataan iskuulka Nuuraddiin, rag iyo dumarba, qaybta inamadii qaybta habluhuba, inuu wanaagsan yahay.
Markaa runtii waxa weeyaan waa iskuulka keliya aynu odhan karno amba iskuullada koowaad ee waxa weeyaan ummaddan runtii waxtarka weyn u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Aad iyo aad baan runtii u guubaabinanaa.
Haystaan waa 30 daqiiqo ilaa Guuleed bay yaacayaan, dhibaatay geysanayaan, waa xoog cusub, dhagax bay tuurayaan, nin waalanoo meer marayaabay wax ku dhufanayaan, baabuur bay wax ku dhufanayaan. Badbaado markaa meeshaa ma jirayso. Waxaannu leenahay oo aannu codsanaynaa oo dantayadu ku jirtaa inaan inamada la sii dayn oo kadinkaa aanay ka bixin. Waxay haystaanna waa 30 daqiiqo. Caqliga saliimikna uu garanayaa 30 daqiiqo halka lagaga soo noqon karayo. Midina waxa weeye ta laga dhawaajiye la leeyahay iskuulku dadkii dhiganayey wuu cadaadinayaa, lacag waalan buu ka qaadayaa, wuu arbushayaa, dadka waa lagu tacadiyaya la leeyahayna. Qodob baan iyadana ka odhanayaa, waxa weeye dowladdu indhaheedu ha arkeen, $150 baa magaalada laga sheegaya wax lagu dhiganayo, $80 baa laga sheegayaa, waxyaalo kalea laga sheegayaa. Waa arrin maadeerayaalo, waxaanu inaga codsanaynaa halka wax muuqatee sare taagta ee sumcad inoo soo jiidaysa ee laylagu garanayo, waar in la badhitaaraabaa wanaagsan oo la hagaajiyo, wax lala qabto, wixii dhibana laga qabtee dhibayana laga qabto, waxna la taro. Taasina waa qodobka aafiiga, intaasaan iyadana ka odhanayaa. Waxa kaleaan wax ka odhanayaa ardayda hadal baa ku dhacay, balaayo af lagama dhowro.
Hadalkaasina wasiirkuu ka soo baxay. Wasiirku wuxuu yidhi dadkii waa la cadaadinaya, dadka mayagaa le nimankan bareefadku. Waxaannu leenahay hadalkaa wasiirku dub ha ugu noqdo, waa dowladdayadii, waannu taabacsannay.
Ardayay, iskuulkiina ku faana Nuuraddiin. Iskuulka waxaan u malaynayaa Somaliland iskuulka keliya ee aan islahaa ardayda dhigata iyo maxay toole iyo macallimiinteedu iyo waxa weeye waa iskuulkii waxbarashada iyo diinta iyo tarbiyaddaba ugu fiicnaa ayaan islahaa, waa iskuulka Nuuraddiin. Ayaantii dhowata wixii halkaa ka dhacay, waalidkii wuu ka muraaro dilaacay, wuu ka xanaaqay, macallimiintii, ummaddii oo dhan baa ka wada muraaro dilaacday. Annaguna iskuulka keliya aanu ku faanaynay ee haddaanu nahay waalidkii, dumar hablihii yaryaraa iyo inamadii noo kala saaray ee farxaddooda aanu mar walba ku taami jirnay ayaa tihiin. Marka waxa weeye, ardayay, mustaqbalkiina dib hawdhigina. Ilmaha halkaa wixii loogaa ka sameeyey, markaad hooyadii iyo waalidkii kugu soo tabcayay, macallinkii aad waxbarashadiisii aad ku khasaarisay, miiskii aad wax ku baranaysay inaad burburiso caqligaa ku siiyey, waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u liita.
Anugu waxaan ahay waalid baan ahay. Ardaydu halkan qaar uga qalin jabiyeen, qaarna u dhigtaan. Waxa weeyaan annagu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga helo ardaydan, maxay ahaydeen ardayda halkan nooga qalin jabisay, waanu ku faani jiray, waananu ku faanaa. Nuuradiinna waanu ku faanaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu horumar iyo nimco iyo khayr badan inuu Ilaahay waafajiyo diintiisa iyo akhlaaqadiisa iyo maaragtay tarbiyadda. Waxaan qabaa ardayda kuwa ka baxay iyo kuwa dhigtaba inay diin iyo akhlaaqad ay ku wadaan macallimiin iyo maamulba way tarbiyadeeyaan. Inanka wax dhibaato ah looma geysto, inana looma geysto. Waa kuwaa kala soocay rag iyo dumarkii, waana sida diinta Islaamku ayna farayso inaan rag iyo dumar la kala socnaado. Waxaa lagu waaniyaa inanka inuu madaxiisa hagaajiyo oon u eegaanin shaydaanka dhanxiiran, aan u eegaanin. Inantu xijaabkeeda inaanay ay raariciso oy hoos u dhigto ayuu maaragtay ku booriyey. Laakiin tarbiyadaada hagaaji oo surwaalkaaga hagaaji oo ha dhuubin, madaxaaga ha xeerxeerin, ciddii ha iska hagaaji, salaada safgal. Waa idinkaa arkaya sidii masaajidka inay weysadii ugu dhex samaysan tahay iskuulkii ardaydii. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa, dhibaatadii halkaa ka dhacday waxay ahayd fal xun bay ahayd oo aad iyo aad iyo aad u qadhaadh, oo haddaanu waalid nahay annaga nusqaan nagu ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa Mahad in Ilaahay dhibaatadii iyo maxayday dhaanajkii gaadhay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka cawilo, oo maxayda inaynu ka qabanno iyo inaynu inagu iskuulka dhisno ayaa waajiba, oo waxaynu geysanay inaynu inagu faraha la gallo aynu hagaajino ayaa waajiba. Laakiin Mahad waan u duceeyaa mar walba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cawilo wuxuu ugeeyey, maxay waxaynu u geysanay Alle ha ka cawilo.
Runta marka laga hadlo, iskuulkani wuxuu idiin taray iyo dadaal idiin sameeyo iyo wanaag idiin sameeye mooyaane, anugu wax culays iyo wax dhibaato aad ka cabataan maan arag. Haddii culays dhaqaale jiro, dee waxa weeya waa taa Faayise ka sheekeynaysay. Iskuulla $250 ku dhigtaa baa jira. Dee qofkan lama soo qasbina, waa xor. Qof kasta oo halkan jooga isaga ikhtiyaarkiisa ku jooga. Qof alla qof lasoo qasbay oo xoog lagu hayaa ma jiro. Dee marka adoo aadan helaya inaad go'aankaaga iska qaadato, sabab aad inta kale u rabashto ma taalo. Waxaa laga hadlaa waa akhlaaqdiinna, waa araggiinna, waa muuqaalkiinna, waa dadnimadiinna. Miyaad leedihiin ood iminka odhan doontaan xisaskaana loo gooya? Ma dhacda horta in xisada qaar laydin gooyo, macallin idiin soo gelin? Ma dhacda weli? Ma dhacday in macallin ka maqnaaday iskuulka? Waxaad xaq ugu lahaydeen, ilaan waxa la kala dhaafsanaya waa tacliine, inaad tidhaahdaan haddii macallimiintu idiin waayaan, macallimiintu baa noo ku cabataan. Cabashada rasmiga quran idinka aqbali karaa taa weeye. Macallinku nooma soo galo, macallinku wuuna sagsaagaa, macallinku si fiican wax nooma dhigo, nooguma dhigo. Cabashadaasi garowshay.
Waxaan leeyahay, war aqoontu ha idinka muuqato, noqda kuwii berrita waxaa noqonaysaa kuwii dalkan iyo dadkan berrita u arrimin lahaa, horseedka u noqon lahaa. Waxaa dhacay yaanay dib u dhicin. Wixii fitan wada ee aragtaan ee waxbarashadiina ku soo duulaya, ee nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda ku soo duulaya, farta ku fiiqa oo iska qabta, oo waxaad tidhahdaan macalin kaasi waxaasoo aanaan ku qanacsanayn buu wadaaye hana laga joojiyo intaas.
Anigu waxaan ahay waalid.
Waxaan waalid u ahay dhowr boqol oo caruura oo ku xaraysan xarunta agoomaha. Waxaa halkan maanta i keenay caruurtaa caruur ka mid ah ayaa dugsiyada Nuuradiin waxay ku dhigtaan bilaash, bilaa lacag. Waxa ay noqdaan caruur u noqotaa role model xarunta anu aan maamulaha ka ahay. Waxaa Ilaahay ka abaalin doonaa caruurta agoonta ah ee loo fidiyey dugsiyada caynkaasa iliidkii waddanka ah waxbarashada bilaashka ah. Waxaa Ilaahay ka abaalin doonaa Mahad Xaaji Ibraahim iyo dhammaan tiimkiisa macallimiinta ah ee wanaagsan ee la shaqeeya. Waxaan anuu ahaan jiray macalimad, waxaan soo maray ardayad. Waxaan aad iyo aad ii damaqday arrintii ku dhacday dugsiga Nuuradiin. Wax runtii aad looga xumaaday ahayd, arrin aynaan maanta boos u hayn bay ahayd, arrin aynaan ka bixin karayn bay ahayd. Wax alliyaale wax kasta oo dhacaa aynaan justification ka bixin karayn bay ahayd. Arrintaasi ma ahayn arrin dugsiga Nuuradiin oo qura ku kooban, waa arrin Somaliland oo dhan lagu soo duulay baan anu qabaa. Haddaynu caqli leenahay waa inaynu meel dheer ka fikirnaa, laakiin waxay ahayd wake up call ku dhacay ummadda reer Somaliland maanta. Dhallinyaradaa sharafta badan ee halkaa maanta fadhidaa waxa weeyaan, sidii horeba loo sheegay, waa hogaamiyeyaashii dalka. Anigu sanadkii 2002-dii, anigoo, I mean, 2000 baan u jeedaa, ayaa waxaan soo diray laba wiiloo yaryar waddanka Ingiriiska. Da'aha maanta i hor fadhiya haddaanay kaba yarayn bay leekaayeen. Waxay markaa dhammaysteen waxaa la yidhaha GCSE da oo sida form fourkeenoo kale ah. Waxaan ku soo celiyey dalka, mid walaalkaybuu ahaa oo yar, midna eddaan ahaa, walaalkay baa dhalay. Waktigaa waxay galeen inamadaas, anuma joogin Hargeysa, laakiin waan soo diray iskuulka Nuuradiin, iskuulkii ugu horreeyey ee uu aasaaso Mahad. Sanadaba inamadaas iga maqnaayeen. Waxay igu soo noqdeen inamadii oo la soo jareeyey oo la soo train gareeyey oo adaab iyo akhlaaqad uu ka kow ahaa Mahad soo qaatay. Waxay iiga sheekeeyeen anoon Mahad aqoon oo Ilaahay igu ogyahay inuu xitaa la sheekaysan jiray labadaa inana yaryar oo uu maskixiyan usoo dhisay. Ilaa waktigaasaan anugu waxaan ogaa inuu iskuulkaasi yahay iskuul soo saari doona iliidka dalka, hogaamin doonta ka maanta iyo ka berriba. Sida aan maqlay, dhowr iyo sagaashankii buu Mahad iskuulladiisa aas-aasay. Waktigaas waa waktigu dalku ahaa agagare. Agagaruhu waxa weeyaan waktigu dib loo soo noqday ee qofba aanu garanayn halkuu nolosha kaga hagaagayey. Wuxuu inoo sameeyey iskuullada caynkaasa. Wuxuu caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo maalkiisii geliyey inuu soo qabto oo uu wax u dhigo oo uu iskuullo nidaam leh u sameeyo dalka. Taana Ilaahay baa ka abaalin doonaa, waayo abaalka ka Ilaah ka bini aadamku ku yidhaa thank you iyo ka Ilaahay agtiisa aad ka heshaa, dee waynu ognahay ka qiimaha badan leh. Waxaan qabaa iskuulkan Nuuradiin waxa ku dhacay waxa weeyaan arrinka keliya ta iman karaa waa jealousy weeyaan. Jealousy, jealousyguna waxa isticmaala waa dadka buka. Qofku hadduu uurka ka buko, wuxuu ka xumaanayaa inanka agtiisa fadhiya ee xariifka ah, dabeedna wuxuu doonaya inuu isagana xumeeyo. Waxaan in yar ka taabanayaa Nuuradiin shaksiyan, I mean Mahad. Aniga intuu iigu yimid xarunta agoonta, Mahad intuu iigu yimid hadduu igu yidhaha intaasoo inan baanu ayaanu maanta idin siinay oo iskuullada sare ah, intuu isiiye ayaan weliba marka aan qulooyinka kale, inkasta oo iskuullo fara badan oo private waxna siiyaan, lagama abaalka dara bini aadamka oo noocyo badan oo Hargeysa ka dhisani, wuxuu ahaa iskuulka ugu dadka tirada badan iiga qaada ee iyagoo tayalana iisoo saaray inamada. Ayaan weliba odhan jiray kaana iigu kordhiya intaan ka daba imaado, oo maamuluhu wakaasi iigu odhan jiray dee xaggii Mahad mar, bal horta anaa mari doona, iga sii qaba kana. Sidaas waxa yeeli kara waynu ognahay. Qofka yeeli kara ee sidaas samayn karaa waa qof Ilaahay agtiisa wax dhiganaya, waa qof doonaya inuu ummad soo saaro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda dhigata fasalada afraad ee dugsiga sare, waxaanay wax laga xumaado ay ku tilmaameen burburkii loo geystay dhowaan dugsigani.
Ee dad badanna ay ka xumaanayaan quruxdaa ardaydaa la qurxinayo. Waxaan aaminsanay in aan la doonayn in arday tayaysan oo ardayda ka qurux badan inay soo baxdo oo laisla wada daadego oo ka suuqa maraya in ardaydu isku wada eekaataa la doonaya. Si kastaba cid walba ha ahaato dadka ka dambeeya in ardaydaa qurux badana lagu fool xumeeyo, waxaan aaminsanahay inaanaan ka fool xumaanayn. Wax kasta oo hoos ahaanana loo soo geliyo Waxaanu ka ballan qaadayna inaan ka hortegayno. Waxaan kale oon ka hadlayaa ardayda tidhi wana la caburiyo. Anu iskuulka 4 sanaan dhiganay, maanta form 4 baana. Anoo hadalka sii badinayn, waxaan aaminsanay in dulmi baad sheegtee xaq anu aan leeyaho layla baryo mooyaane. Waxaan halkan ka qirayaa in la itoosiyo mooyaane in weligii kelmad qaldan oo xitaa kelmad aan ka cadhoodo in la odhan afartaa sano. Ardayda dulmiga iyo wax ka cabanaysaa ma jirto. Waxaa aan ardayda ka cadhoonsaana waa maxaana loo toosinayaa. Form 1-kaygii arday qalqaaliyaan ahaa, laakiin sidii quruxda badneedee laii soo toosiyey waaniga maanta ku faraxsan.
Haddaanu annagu arday nahayna, arrintaasi mar hore ayaanu ka garawshiyo bixinay inay qalad tahay. Iminkana halkii aanu kaga garawshiyo bixinay baanu taagannahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.